War waxaan leeyahay dadkiinii la soo gaadha, taageero la soo gaadhaan leedahay. Wallaahi baana xukuumadduna midh ogeyn oo aanay ka warhaynin oo aanay qorshe ay ugu jirin oo aanay u qiyaasnayn. Waad aragteen, dowladii uma maqnaa, hay-ada uma maqnaa, ganacsata uma maqnaa, idinkunbaa u maqan dalka. Dalka dadka dhisa ee lacagta geliya, wadaniyiinta ah, dabqashada badan waa idinka. Dadkii waa aragteen, waa baaba'e, meel aan abaartu gaadhin ma jirto, bar rooba lama hayo, dalkana waxba kama diin, dayr lama arag. Joogta sharaftale waxaan u sheegaya, ha ku hadlaydina dadka xukuumaddan habeen walba xafladaha qabanaysa ay ku baxaysa lacagta khayral caadiga ah. Khayryada ilaa xalayto ilaa habeenkii hore waxaa ku baxay $50,000 baa ku baxay ama lagu lunsada, iyadoo wax alaale wax la qabtay aana jirin. Waxaa ka mid ah huteelada kii allaala kaa soo martaba xukuumadda ayaa ku leh xaflad ku leh. Waxaa madaxtooyadii dhammayd waxaa arkaysay in abwaaniin ritaayar ah oo harga iyo saamaha waxba ka noolayn loo caddeeyey oo loo furay. Dalkiiba wuxuu shaqaynaya Laabdilaac iyo Biike. Labadaas nin baa dalkii u adeegaya. Maalin walba meel bay ay ubax dhigayaan oo loogu imanaya sidii hablaha. Kan la yidhaaha Biike wuxuu fanka ugu soo noqda ee u iiba waa lacag. Uu diinta islaamka uga baxa iyo toobadii uu qaatay wuxuu uga baxay waa lacag. Khayryada isagaa ka heesayey, mashruuca khayryada isagaa qaatay, isagaana loo xidhay. Ninka labaadna waa Laabdilaac, waa ninka Jabuuti basaaska u ah iyo baarlamanka ka tirsan. Halkan waxaan uga baaqayaa yaan u baaqaa dee waddanka ku hadhay, waxaa ku hadhay qurba joogta. Qurba joogtana ugu baaqayaa halkan inay taageero deg dega la soo gaadhaan dadka. Dadkiina qurba joogta ahay dad wanaagsan baa tihiin, intiina badani dad daacada baa tihiin. Waxa laydiin sheego unbaa raacdaan. Anigu waxba idinkama dalban weligii. Maanta waxaan idinka dalbanayaa in dadki si toosa loo caawiyo.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub, sidii caadadu ahayd, channelka subscribe-ka saaraan. Dhammaantiin muuqaalada sii sheergaraya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faalaana xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad baad mahadsantii dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Barnaamijka subscribe-ka saara, channelka subscribe-ka ka xasidina.
Waxaa caawa khayradda Hargeysa ka dhacay isu soo bixii uu wasiirka madaxtooyadu ku dhawaaqay ee nabadda lagu taageerayey. Dad badan oo reer Hargeysa baa halkaas kugu soo baxay. Wasiirka madaxtooyada oo halkaa ka hadlay wuxuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsiga keenayo muddo dhow, aqoonsiga markuu keenana uu u tartami doono biladda nabadda ee Nobel Peace Prize. Maxaad kala socotaa arrimaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxay ila tahay ninku marka uu heshiisiyo laba dal oo kala fog ama in badan kala xidhnaa, sidii Abiy Axmed oo kale waagii yeelay, ayuu dee qaadan karaa bilada nabadda.
Waagaas.
Nin dalkiisii iyo dadkiisii dee hagaajisanaya oo le aan isu nimaadno, ciddii dee ka cadhootay ama wax geysatay dee ma qaba inuu qaadan karo biladaas ama dee u tartami karo. Waa say daarigala tahay. Shirka madaxtooyaduna hadalkiisu ma fadhiyo ilaa maalintii uu ku baaqay isu soo baxa.
Maxaa ka khaldan?
Waxaa ka khaldan, markii hore wuxuu yidhi dabaddaa lagu taageeraya, waa laysu yimi. Mid labaad buu ku baaqay haddana oo isu soo bax kale dee.
Oo yidhi
Labadii midna wax ma kordhine, khayriyadu buu la jaamgeliyey.
Waa garta.
Sidoo kale dalka waxaa ka jira sixir barar.
Intaynaan sixir badan kaga gudbin, madaxweynuhu ma waxaad leedahay biladda nabadda uma qalmo?
Maya.
Hadduu dadkiisii iyo waddankiisii uu nabadeeyey oo meelo badan oo xidhnaa la furay oo nabaddaas lagu guuleystay, sababto
Bilada nabadda dalankiisa ahayn oo kala uu isu keenay laba dal oo aan ahayn dalkiisa.
Dalkiisaba haddii dagaal ka jiraan uu nabadeeyo, miyaanu wax weyn ahayn?
Anigu madaxweyne dalkiisii nabadeeyey oo qaatay bilada mana maqal mana arag. Ma isagaa lagu bilaabaya markaas koowa? Anigu dee sidaa ma fahmintee.
Waa garta.
Ma adi wax ka khaldan yihin?
Aniga waxba igagama khaldane, wasiirka hadalku yidhi un baan kuuri ka jawaab.
Hadalku dee yidhi.
Anu maanaa yidhi, maxay wax iga khaldanaanaya?
War hadal jira dee maaha, laakiin madaxweynuhu dadka dee dadkiisa ururiyo oo isu keeno dee waa fiicanta. Mana diidanida anigu.
Waxaad sheegtay banaanbixii la isu soo baxay inaan wax faa'iida aanu soo kordhin.
Waddadaasina weliba waddada halbowlaha ah ee Hargeysa ugu jaamka badan leh ay dhowr saacadood xidhnayd, dadkuna xanibnaayeen. Taas ma la odhan karaa khasaar unbay keentay, faa'iido ma keenin?
Waaban ku leedahay markii waaban ku qadimay be.
Waa garta.
Meeshin baa la jaamgareeyaan kuuri oo dad badan oo tuugi baaratay oo moobila kala baxday oo qaar lacaga kala baxday oo cabar yara dawaarkii.
Waan garta.
Yeelkeede waa khasaare laga soo kaban karo oo waa iski sahlan yahay, laakiin dee isu soo baxaasu wax macano badan ka samayn maayo taageeridda nabadda, waayo innagu waxaynu nahay qabaa'il dhaqan ahaan isu soo bax ma naqaano lagu taageerayo nabad ama lagaga soo horjeedo colaad ama wax kale.
Laakiin waxaynu naqaanaa miyaa isu soo bax nabadda wax lagu yeelayo?
Waa ka keliya aanu takhasusku nahay baa qabaanigu.
Waa garta.
Isu soo bax kastoo aynu samaynaa kuma dhammaado silmi, kuma dhammaado ama nabad kuma dhammaado.
Kan caawa mooye.
De waxaa ka khaldan waxaa weeyaan dadka moobilada laga xaday, habeen la foodeeyey oo foode lagu sameeyey oo la qabqabsaday oo la dhibaateeyey, oo de waxaan oo dhami noqon maayaan salmi, noqon maayaan dee.
Waddo la xidhay.
Qaar xitaa waa la xidhaa. Marka waxa weeyaan tuug baa dee ka adeegatay, qaar waa islaynayaan, qaar waxa weeyaan maxadii jiray baa iskaga hor imanaya. Iminka saldhigyada qaar baa ku jira, way buuxaan. Yacni waxa weeya nabadgelyo daraa loo xidhaa. Waxaasoo dhini meeshii kumama jirine, waxay u nahay inay dadku miidiyaa ka hadlaan kana taageeraan dee nabadda, intaasay ku sugnaydba. Laakiin isu soo bax siduu doonaabuu u dhici karaa, dalku doorashooyin buu ka soo gudbay. Waxaa xitaa inagu dhex jiraa dad kale oo cadowahoo iyagu ujeedda intaa ka fog leh oo maxaan ku Ya.
Oo jaaniskaa buuqa ka faa'iidaysanaya. Oo jaaniskaa buuqa ka faa'iidaysanaya.
Haa, oo waxyaalo kale dadka u sheegaya. Haya gora dadka meesha isugu yimaada waxaa ugu badan dhalinyaro, dhalinyaraduna caqli badan oo marka ay cadhoodaan ay isku kantaroodaan ma laha. Marka waxaan leedahay dib haynoogu celinayno baan leedahay arrinkaas. Midda kale lama geynin meelihii ay ku habboonayd, sida beerta xorriyadda, dhalinta kacaanka, stadium Hargeysa, halkaasoo kale ay ku wanaagsaneed in la geeyo maaragtay.
Laakiin suuqa dhexdiisii oo
Halkaasoo ku fiicnay in la geeyo dee mudahara maxaan ku leeyahay soo baxa lagaga faa'iidaysto, laakiin suuqa dhexdiisii anigu ilaa imika ma fahmin.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxay ku dhawaaqday in la jebiyey leyrhka Somaliland guud ahaan, iyada oo hore aynu ogeyn gobollada kale in madaxweynuhu markii uu safarada ku marayay uu kasoo jebiyey. Hargeysana waa la jebiyey oo waxaa laga dhigay 0.59 halkii unit. See u aragtaa xaaladahaas leyrhka lagu jebinayo dalka o dhan?
Dee saa u arkaa anigu meel keliya oo leyrh ka jabay oo laleeyahay leyrhkii baa naga jabay dama arag ilaa iyo iminka. Meel walba anigu baan la hadla, waxay leeyihiin dadka aan waraysta ciyaartu waa sidii hore.
Xitaa gobolladii madaxweynuhu booqday ee kaga dhawaaqay.
Allay ka taha, waa sidoodii.
Aan maad qaar tiimkaagaa wareysatay dee oo aan Ilaahay ka been sheegaya?
Waxaa weeyaan qaar tiimkaygaa ma wareysana, dee dad baan caadi u weydiiyey anigu.
Waa garta.
Wax yaraan macno lahayn buu hoos yar dhacay bay yidhaaheen, laakiin waxaa la ballan qaaday in bil walba waxaa lagu sheegaya in bisha tan wax laga qabanayo oo la jebinayo leyrhka, oo markii hore bisha toddobaad baa laynagu yidhi moogta, de way dhaaftay bishii toddobaad. Ilaa imika wakaaladii tamartu waxay wadaa baaq iyo hadal ay leedahay waynu jebinaynaa. Mana yidhahdaan shidaal fadhiyaynu soo iibsanaynaa, manay yidhaahdaan waxaan mashiinadaanu dib u eegaynaa, manay yidhaahdaan dayactir baanu samaynaynaa, manay yidhaahdaan lacag kabisa baanu siinaynaa. Ilaa imika wax qabsoomay iima muuqdan aniga. Waxay ka mid tahay mashaariicda tirabeelkaa ee malaayiinka dollar ku baxayso ee xukuumadda kaga dhawaaqay, geed kasta iyo gelgeli kasta ay kaga dhawaaqday.
Waa garta.
Arrintaasuna waxaan ka baqayaa inay tuur yeelatan ka baqaya hadhow ama ay badda ka cabtaba, wasan ka yaaba ka baqaya anigu.
Maayirka magaalada Gabiley wuxuu sheegay in labadii maayir ee ka horreeyey ay kursiga kala iibsadeen, lacag 2 milyan oo deynana lagaga tegay oo la yidhi yaan la sheegin oo la qariyey. Ka waran arrintaa?
Maxaa dee kala duwan marka waxaa la qarinaya 2 milyan, 2 milyan yihiin, Waxaa la kala siistay ee kaashka ilaa 2 milyan yihiin. So 4 milyan maaha. Maxaa markaa labadaa milyan inta lagu bixiyo oo lacagta lagu deynta lagu bixiyo loola kala wareegi waayo? Wayna sheekadu khaldantahay kuu sheegayaa. Waxaa aflagaadooyin iyo meelkadhacyo loo geysanaya xukuumaddii hore iyo maayaradeedii iyo mas-uuliyiinteedii meesha u joogay. Waa kuwa dee loo kuwa loo dhintinayaa ama
Wuxuu soo hadal qaaday magaalada Burco.
Shalayna waxaa loo magacaabay Gabiley. Waa markii ugu horreysay uu yimaado xogaye calayaroo casita tu meeshii soo taagan la yidhi waa xogayihii ugu horreeyey xisbiga Waddani. Haday dalkii la wareegeen, waa maxay weli aadan iyo aflagaadadan iyo meelkanacyada laystaba jiidaya? Miyay meesha qabataa?
Miyaan wax dhici kara ahayn in
Yaa adaa nagu yidhi 2 milyan baa la qarinayay, 2 milyanna waa la kala siistay oo kaasha.
Wax la kala siistay ma sheegin maayirku. Ee wuxuu sheegay in 2 milyan oo deyna lagu leeyahay dowladda hoose lana qariyo aan la sheegin.
Horta qariska maayarka wuxuu yidhi xilka way kala iibsadeen buu yidhi.
Way kala iibsadeen, ha.
Way kala iibsadeen, dee maxay noqonaysaa? 2 milyan bay kala siisteen buu yidhi, 2 milyanna waa la qariyey. Gabiilana waxay la daalaadhacaysaa Dayn la qariyey.
deyn.
Miyaanu isagu maayarka ahayn? Yaa qariyey dee? Waa isaga iyo xogayuunbaa qarin kara dee. Marka sharciyan la eego waxaa qarin kara isaga.
Raggii hore qariyey buu calaashan leeyahay.
Raggii hore soomay qarin. Isagu markaa muxuu u sheegi waayey? Ila kuwa hore la kala wareegay waxay ahaayeen Kulmiye iyo Waddani bay kala ahaayeen. Kuwii hore haystay Kulmiye ahaayeen dee, kuwii la wareegayna Waddani bay ahaayeen. Kuwa Waddani maxay u qarinayeen? Ma reernimay eegayeen iyo qoladnimo?
Muj.
Dee mojaha odhanay la weriyaata waxbay su'aashay dhegeyso. Waxaa tidhi 4 milyan ubaad meesha ii sheegtay oo labana la yidhi labadaa qaado.
Maayirkaa sheegay, anigu ma sheegin, maayirkaa sheegay.
Ya waa sidii la
Dee anuma maayirkii baan ahay, ma maxay?
Dee maxaad u leedahay waa la kala iibsaday xilka iyo labadaa milyan ma jirto?
Adu waxaad leedahay ma jirto waxay kala iibsadeen nimankaa hore ee waa ninkani waa fadeexadu fadeexadaynayo xukuumaddii hore.
Waa fadeexad.
Miyaa taasaad hadalkaaga?
Aa.
Dee warkaaga caddee.
Dee miyaan cadaynin? Caawde waa soo dhaaftay sidii horeba.
Maye.
Xaqiiq waa iga dhab xaqiiq.
Gobolladii bariga abaar ba'an baa laga soo sheegaya.
Dee laga soo sheegayena maxaa laga weydiiyey?
Dee waxaa la leeyahay guddidii abaaruhu.
Waa guddida abaaraha eedhe.
Horta su-aasheeda maku xaggaad Waaye, bal ku soco.
Maya, hay dhamaynin. Dhegeyso, waxaad xisbi baad ka soo jeedaa, dee weliye ma tiidi.
Dee xisbi kama soo jeeday, su-aalaan ku weydiinaya, iga jawaab.
Waa yar soco.
Maxaa socodaas adiga iga dhex galay?
Maxaa kaa dhex galay? Waa ka cabaysanaya.
Guddida abaaruhu iyo lacagtii badnayd ee abaaraha lasoo qaaday, maxaa gobollada bariga loogu wax looga gaarsiin waayey?
War lacagta markii lasoo qaaday aanu kulahayn in Calgedi baa loo dhiibo ku darsay shirkadiisii. Miyaa saa noogu takhlayn aan nalahayn?
Waad ku riyootay mala calawa aniga.
Aan lahayn cid baad maagaysa iyo cid baad falgaadaynaysaa. Meeday haddii dib loo arko oo la helo oo lasoo qaado oo la maqlo, weligaa waxba hay weydiinin. Waa 3 milyan oo diinaar. 3 milyan oo diinaara dollar intay ka noqonaysa waa la yaqaanaa gawladii.
Waan gartay.
Dib oo u dambaysa loo arki maayo.
Xaggee lagu
Ayaa waa la odhanayaa shirkadaha soo ururiya lacag qaadhaana ooya. Xaggee la geynayaa? Dee waxaa la geynayaa in Caligediyo wasiirka diintiya awqaafta la weydiiye. Dee ha la weydiiyo. Maxaad u weydiin weyday intaad tagto aad ku jarmaado? Marka waxaa weeye adigaa si wax ula wada
Aniga xaggaad iga suran tahay? Su-aalaan ku weydiinaya, maxaa kaa khaldan?
Waxaa kaa sudhanahay baan kuu sheegaya. Yacni difaac baad gashaa.
Ma cid baa difaacay? Anigu su-aal baan imika ku weydiiyey.
Su-aal maaha.
Maxaa bay u gaari weyday baan ku leeyahay be.
War tii Gabiile saad nagu gelisay sodigaarkeeye maaha taasadu de tanna waxa weeye waagii aynu soo qaadnay halkan aynu ka faalaynayday, waxaad si bareera u tidhi lacagtaa kayd baa laga dhigayaa kayd, dadkiina way baabeen. Waxalaale waxay ka noolyihiin ma jirto. Ceeri Gaabo Daalo reerihii laga soo qaaday waxay marayaan doollo, doolay marayaan. $1,300 baa ugu yar halka lagu geynayo meel weliba aan doog ahayn, aan doog ahayna dee sac ka muuqdo ayaa lagu geynayaa. Roobkuna wuxuu ka si caadiya uga dahay wixii xuduudka soo joogo ka sarreeya oo doolle oo doola leh oo harooyin leh ayuu ka dahay. Halkana waxaa lagu gaarayaa lacag khayr caadi ah. Midda kale, dadku dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey reer guuraagii wuu yaraaday, dadku deegaan bay noqdeen, awray ku guuraan male. Reerka ugu badnaa oo ugu gaadiidka fiican laba dameer buu leeyahay.
Ay biyaha ku soo dhaansadaan, marka biyahan ay kaydsadaan ka go'aan. Waxa weeyaan hadeerto lacagta la keenaa waa baluus, waxba tari mayso, dadkii gooray dhinteen weeyi. Marka waxa weeyaan de halkan waxaan uga baaqayaa toloyaal u baaqaa dee waddanka ku hadhay, waxaa ku hadhay qurba joogta. Qurba joogtana ugu baaqayaa halkan inay taageero deg dega la soo gaadhaan dadka. Dadkiina qurba joogta ahi dad wanaagsan baa tihiin, intiina badani dad daacada baa tihiin. Waxa laydiin sheego unbaa raacdaan. Anigu waxba idinkama dalban weligii. Maanta waxaan idinka dalbanayaa in dadkii si toosa loo caawiyo. Waad aragteen, dowladii uma maqnaa, hay'ada uma maqnaa, ganacsata uma maqnaa, idinkunbaa u maqan dalka. Dalka dadka dhisa ee lacagta geliya, waddaniyiinta ah, dabqashada badan waa idinka. Dadkii waa aragteen, waa baaba'e, meel aan abaartu gaadhin ma jirto. Waa abaartii 17kii oo kalaa dhacday, bar rooba lama hayo, dalkana waxba kama di'in, dayr lama arag. Dadku hadday deeri waayaan, waxa weeyaan meel allaale meel dambe oo laysugu imanayaa ma jirto. Xoolana ma hadhayaan. Xooluhu markii hore waa wanaagsanaayeen. Xoolaha had iyo gooraale hayaanka gala ee hayaanka ku taga dal aan kuwoodii ahayn, daltabyaa ku dhacdo, waxba kama hadhaan. Kuwa dalkooda jooga ee roob ku helaa loogu qaatay. Laakiin xoolahaasu hadday hayaan galaan, sida caadada ah, xoolahaas way baaba'aan, waxba kama soo noqdaan. Kuwii Ceeri Gaabo gobolka Sanaag baa qulqulaya oo maraya, waxay tegayaan 1300 oo kilomitir meel ka fog bay tegayaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya qurba joogta sharaftale, waxaan u sheegaya ha ku hadlaydina dadka xukuumaddan habeen walba xafladaha qabanaysa ay ku baxaysa lacagta khayral caadiga ah. Khayriyada ilaa xalayto ilaa habeenkii hore waxaa ku baxay $50,000 baa ku baxay ama lagu luursada, iyadoo wax alaale wax la qabtay aani jirin. Waxaa ka mid ah huteelada kii allaala kaa soo martaba xukuumadda ayaa ku leh, ayaa xaflad ku leh. Waxaa madaxtooyadii dhammayd waxaa arkaysay in abwaaniin ritaayar ah oo harga iyo saamaha waxba ka noolayn loo caddeeyey oo loo furay oo u laabsaalax wato. Dalkiiba wuxuu shaqaynaya laabdilaac iyo BK iyo laabdilaac. Labadaa nin baa dalkii u adeegaya. Maalin walba meel bay ay ubax dhigayaan oo loogu imanaya sidii hablaha. Wuxuu ninkan la yidhaahdo haddii aba qadarkeeda ninkan la yidhaahdo BK wuxuu fanka ugu soo noqda ee u yiba waa lacag uu diinta islaamka uga baxa iyo toobadii uu qaatay wuxuu uga baxay waa lacag. Khayryada isagaa ka heesayey, mashruuca khayriyada isagaa qaatay, isagaana loo xidhay. Ninka labaadna waa Laabdilaac, waa ninka Jabuuti basaaska u ah iyo baarlamanka ka tirsan. War waxaan leeyahay dadkii dii la soo gaadha, taageero la soo gaadhaan leedahay. Wallaahi baana xukuumadduna midhogeyn oo aanay ka warhaynin oo aanay qorshe ay ugu jirin oo aanay u qiyaasnayn. Dadkii saas ayaan anigu idinku borinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.